Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee la qorsheynaya inay howlgallada ka bilaabaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada ku wargeliyay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay isla garteen in la bilaabo bishan Janaayo howlgallo cusub oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo laga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan faray inay u diyaargaroobaan howlgallada cusub ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug.
Maanta waa idin soo booqday, booqashadayduna waxay daaran tahay dhiirigelin iyo inaan idinkaga mahadceliyo shaqadii qiimaha badnayd ee aad qaranka Soomaaliyeed u soo qabateen muddadii aad halkan joogteen. Waa ka warqabaa ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiinna u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdii Galmudug. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug waxay isla garteen in howlgalkii Galmudug ka socday lasii laba jibbaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan, howlgalkii horey u socdayna lasii laba jibbaaro. Waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo laga bilaabo bishaan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin, inaad u taagan tihiin qabowga, adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya. Xaqiiqdii waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya, shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xorayseenna inaan idinkaga mahad celiyo.
Goboladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa intiisa badan laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamadii Shabeellada Dhexe u ruuqaansadeen gobolka Galgaduud, iyadoo la filaya inay gaaraan degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, kuwaas oo in muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.